Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 25-ta bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah:
Waa warqaddii ugu dambaysay.
Hala aamuso, hala aamuso, hala aamuso.
Axmed Maxamed Islaam.
Axmed Madoobe markii saddexaad ayaa loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Khudbad uu jeediyey guushiisa kadib waxa uu cod dheer ku yidhi: "Soomaali baan ahay, ma aqaan Kenya walaa Itoobiya." Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ciidamo ka dejisay deegaan u dhow magaalada Kismaayo. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo si carale u yidhi: "Jubbaland aqoonsi kagama baahna dowladda federaalka." Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in doorashada Jubbaland ay meesha ka saartay muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee madaxda dowladda federaalka ay ku cadaadinayaan dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin aad si buuxda ugu baran doontaan qofka uu yahay Axmed Madoobe. Guddoomiyihii Maxkamadda Islaamiga ee Jubbada Hoose markii Shabaab ay ku dhowaadeen inay dilaan, markii lagu xiray magaalada Addis Ababa ee Itoobiyaanka uu kaga soo baxsaday, dowladdii Sheekh Shariif ayaan ku biiraya, balse uu ku booday markii xilka loo magacaabay. Taariikhda hogaamiyaha aan dhicin ee Jubbaland ayaad qaybta dambe ee warkeena ku daawan doontaan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa kusoo baxay wareegga koowaad ee doorashada, waxaanuu helay 55 cod, siduu shaaciyey guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland. Natiijada soo baxday ee doorashada ayaa lasii ogaa, waxaana Axmed Madoobe la tartamay laba musharax oo kale ah Cabdi Xajiin oo helay 16 cod iyo Abuubakar Cabdi Xasan oo helay 4 cod, waxaana malxiisiinay u ahaayeen Axmed Madoobe. Madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe oo hadal ka jeediyey madasha ayaa u mahad celiyey xildhibaanada doortay, waxaanuu ballan qaaday in shaqada halkeeda uu kasii wadayo. Sidoo kale khudbadiisa waxa uu kaga hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu eedeymo culus u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in Jubbaland ay ka mid tahay Soomaaliya, dadka degan ay yihiin Soomaali, isagoo xusay in Jubbaland aysan ahayn Itoobiya iyo Kenya. Waxaanuu xusay dowladdii Farmaajo inay dadaal ku bixisay in Itoobiya ay ku qabsato Jubbaland, halka dowladda hadda jirtana iyana ay rabto in dowladda shisheeye ay adeegsato. Waxa uu xusay Axmed Madoobe inuu yahay Soomaali balse uusan ahayn Kenyaan, waxaana wax lala yaabo uu ku tilmaamay hadallada dowladda federaalka ka soo baxaya ee sheegaya in Axmed Madoobe Kenya keenayaan. Waxaanuu xusay wixii ay Soomaali ku wada hadli waayaan in Kenya iyo Itoobiya aysan ku qasbi karin. Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan dib ugu celin wixii dadka reer Jubbaland horay ay u soo mareen. Waxaanuu xusay in wadahadal uu diyaar u yahay, isagoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyey inuusan dowladda kale ku warwareegin. Dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey Axmed Madoobe in deegaanada maamulka Jubbaland ay kusoo daldalayso ciidamo aan loogu talagelin in Al-Shabaab ay la dagaalamaan, balse loogu talagalay in Jubbaland lagula diriro oo laysku laayo wiilal Soomaaliyeed. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay maanta qaaday tallaabo militari oo ka dhan ah maamulka Axmed Madoobe, waxaana ciidamo dheeraad ah ay ka dejisay gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho. Siday ogaatay warbaahinta, ilaa laba diyaaradood oo siday ciidamo fara badan iyo hubkooda ayaa maanta laga dejiyey deegaanka Raaskambooni oo u dhow magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Wararku waxay intaas ku darayaan in diyaaradaha ay saaka ku degeen garoon uu horay qaadka uga soo degi jiray oo ku yaalla halkaasi, waxaana isla markiiba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa lasoo warinayaa inay qorsheynayso in diyaarado kale oo ciidamo sida ay u dirto dhinaca Jubbaland, waxaana ujeedku yahay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa maamulka Jubbaland oo is hayaan dowladda dhexe.
Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo maanta magaalada Kismaayo ay ka dhacday doorasho, waxaana markii saddexaad dib loogu doortay Axmed Madoobe, kaasoo doorashadiisu ay diidan tahay dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u taageersan doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa caddeeyey in maamulka Jubbaland aysan aqoonsi uga baahnayn dowladda federaalka. Xidig oo ku sugnaa hoolka lagu dooranayay Axmed Madoobe ayaa sheegay in Jubbaland aqoonsi ay kaga baahan tahay shacabkeeda, balse wax aqoonsi aysan kaga baahnayn dowladda federaalka. Waxaanuu xusay dowladda federaalka keliya in laga rabo inay wada shaqeeyaan Jubbaland. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna qoraal uu goordhow soo saaray waxa uu ku yidhi: waxaan halkan ugu hambalyeynayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta baarlamaanka Jubbaland uu u doortay inuu hogaamiyo dowlad goboleedka Jubbaland 5ta sane ee soo socota. Waxaan alle uga baryayaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay. Doorashada Jubbaland waxay meesha ka saartay muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee madaxda dowladda federaalka ay ku cadaadinayeen dowlad goboleedyada dalka. Waxaan uga digayaa madaxda dowladda federaalka in ciidamada qaranka loo adeegsado dana siyaasadeed, waana in laga fogaado xasarad abuurka iyo qalqalgelinta deegaanada Jubbaland. Ugu dambeyn, waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha Jubbaland in kaalin mug leh uu ka qaato xal u helidda arrimaha siyaasadeed ee cakiran. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana waxaad kusoo dhawaataan taariikhda madaxweynaha markii saddexaad loo doortay inuu ka arrimiyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan oo loo garan og yahay Axmed Madoobe. Waxa uu muddo ahaa shakhsiyaadka ugu cadcad siyaasadda gobolada Jubbooyinka oo ay magaalada ugu weyn ee Kismaayo dekedeeda dhaqaalo badani ka soo baxo. Waxa uu ahaa xubin ka tirsan Midowgii Maxkamadaha Islaamiga ahaa, waxaanuu madax ka ahaa isla magaalada Kismaayo ilaa intii ciidamada Itoobiya ay ridayeen maamulkii maxkamadaha sanadii 2006dii. Sanadkii 2007dii waxaa xiray ciidamada Itoobiya oo ku hayay Hotel Gion oo ku yaala magaalada Addis Ababa. Waxaa lagu sii daayay wadahadallo uu ku aqbalay in xil looga magacaabo xukuumaddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin markii dambe ayuu ka goostay oo uu diiday xilkii loo magacaabay. Sanadii 2008dii maleeshiyadii Raskamboni oo uu hoggaankeeda ka mid ahaa oo isbahaysanayeen Al-Shabaab ayaa haddana dib u qabsaday magaalada Kismaayo. Muddo kadib waxaa bilowday in labadii urur ee hubeysnaa ay ku loolamaan gacan ku haynta magaalada Kismaayo. Ugu dambayntiina waxaa magaalada si buuxda iyo weliba koonfurta Soomaaliyaba badankeed gacanta ugu dhigay Al-Shabaab sanadkii 2009kii. Mar kale ayaa haddana bishii Sebteembar 2012kii Al-Shabaab magaalada waxaa ka saaray ciidamada Kenya, oo haddana Axmed Madoobe waxa uu noqday xubin muuqata oo ka tirsan maamulkii maxalliga ahaa ee magaalada loo sameeyey. 15kii May 2013kii waxa uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee maamulka Jubbaland ee xilligaasi la dhisay oo khilaaf badani uu ka dhashay. Ha yeeshee, waxay warbaahintu wakhtigaasi tabinaysay warar isburinaya oo qaarkood ay tibaaxayeenba inuu isagu isku cimaamaday hoggaanka maamulkii la dhisay oo uu xoog ku mararsaday. Hase yeeshee, kuwo kale xilligaas waxay ku warramayeen in cod aqalabiyad leh uu ku guulaystay. Inkastoo isla markiiba maamulkiisu taageereen dowladaha Kenya iyo Itoobiya, haddana xukuumaddii federaalka ahayd ee Soomaaliya muddo dhowr bilood ah ayay ku qaadatay inay aqbasho. Waxaa khilaafkii dhex yaalay markii dambe lagu dhameeyey dhexdhexaadin uu galay ururka IGAD. Qiyaastii 4 bilood kadib, 13kii Sebteembar 2013kii ayaa kolonyo uu watay waxaa ku qarxay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey isagoo maraya Kismaayo gudaheeda, waanuu ku dhaawacmay weerarkaasi, waxaana sheegtay maleeshiyaadka Shabaab. Ergeygii gaarka ahaa ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa ku tilmaamay Axmed Madoobe inuu yahay qof qayb muhiim ka ah nabad raadinta iyo dib heshiisiinta Soomaaliya. Xilalkii uu soo qabtay Axmed Madoobe haddii aanu eegno: 2006dii guddoomiyaha Jubbada Hoose maamulkii Midowgii Maxkamadaha Islaamiga, 2009kii xubin sare oo ka tirsan ururkii Xisbul Islaam, 2010kii taliyaha ciidamada Xisbul Islaam ee gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. May 2010kii waa uu ka baxay ururkaasi oo waxa uu markii dambe ka mid noqday hoggaankii ururkii Raskamboni. 2013kii madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa loo doortay. Ilaa iyo haddana Jubbaland isagaa iska maamula, waxaana u malaysaa in Jubbaland hadda ay tahay guri isaga uu leeyahay. Axmed Madoobe Dhammaan doorashooyinkii uu ku soo baxay, tii ugu horreysay ilaa iyo tan maanta, dhammaantood khilaaf badan ayaa mar kasta hareynayay, waxaana qaar ka mida mucaaradku ay ku eedeeyeen in doorashooyinkiisu ay yihiin hannaan isaga keliya u xaglinaya. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan James Swan ayaa isaguna dhaliilay sida loo waday qabanqaabada iyo hanaanka doorashada, weliba doorashada hadda uu kusoo baxay tii ka horreysay. Si lamid a agaasimihii hore ee nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waraysi uu siiyey warbaahin gaar loo leeyahay waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in dhibaato uu ku yahay siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu Fahad Yaasiin xilligaas sheegay, waa markuu cusbaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in Axmed Madoobe uu la soo dagaalamay afar madaxweyne, mar kalena ay isku dhici doonaan oo dagaal qaraari uu ka dhex qarxi doono isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadda dhex yaalla Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh mid ka mid a khilaafadii ugu cuslaa ee Axmed Madoobe uu la galo dowladda dhexe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday inay garato dalka sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa, iyo inay garowsato haddii ay yihiin madaxdii Jubbaland inay ka shaqaynayaan danta reer Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu xildhibaanada baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland hortooda ka sheegay inuu doonayo Jubbaland oo xal waara laga gaaro, weliba nabad ah. Khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland si weyn ayuu usoo shacbaxay bishii Oktoobar, waxaanu la xiriiray nooca doorasho ee dalka laga qabanayo iyo in la mideeyo doorashooyinka deegaanka, baarlamaanka, tan madaxda maamul goboleedyada, iyo in doorashadu ay noqoto qof iyo cod. Hogaamiyaha Jubbaland waxa uu sheegay inay ku laabanayaan doorasho dadban, iyadoona maamulkiisa uu sheegay inay xaq u leeyihiin in doorashadoodu ay u qabsadaan si madax bannaan, wayna dhacday oo si madax bannaan ayay u qabsadeen, isaga ayaana lagu doortay maanta magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in doorashada dib loogu celiyo shacabka si ay usoo doortaan hogaamiyihii matali lahaa, iyadoona markaas la sameynayo hal guddi doorasho oo maamula doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, taasoo Axmed Madoobe uu si weyn kaga biyo diiday kuna adkaystay in Jubbaland ay doorashadeeda iyadu qabsanayso. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa Talaadadii ku dhawaaqay liiska magacyada 75-ta xubnood ee ka mid noqonaya baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland, waxaana sida ay sheegeen soo xulay odayaasha dhaqanka ee beelaha Jubbaland. Xildhibaanada ayaa Khamiistii doortay guddoonka cusub ee baarlamaanka Jubbaland, waxaana maanta sidoo kale ay doorteen madaxweynaha maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe waaba lasii ogaayay uu ku soo baxay mar kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar sii horeyse sheegay inaan la aqbali karin nooca doorasho ee Kismaayo, waxa ka dhashana ay sharci darro yihiin. Villa Soomaaliya ayaa doorashadan u aragta mid maamulka uu boobayo, waxayna ka digtay in la kala qaybiyo dadka deegaanka. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.